Cuqaasha gobolka Saaxil ayaa saaka shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera waxa ay si weyn u cambaareeyeen falkii dhowaanta lagula kacay guddoomiyihii maxkamadda gobolka Maroodijeex ee caasimadda magaalada Hargeysa. Waxaana sheegay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hargeysa Master Cabdirashiid Duraan in falkaa lagula kacay uu yahay mid waxashnimo ah oo aan hore Somaliland uga dhicin. Haddaba shirkan jaraa'id waxaa ugu horreyn ka hadlay Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahim Maxamed.
Amaa bacda, waxaanu halkan isugu nimi haddii aanu nahay salaadiinta cuqaasha waxgaradka gobolka Saaxil. Waxaanu isugu nimi inaannu ka hadallo oo dareenkayaga aanu muujinno dhacdadii ku dhacday guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hargeysa. Wax aanu ka qabno arrintaas waxaannu leenahay waxay ahayd waxaan Ilaahay oggolayn. Waxaan Ilaahay oggolaynna qof islaami ma taageero. Waannu ka xunnahay, ciddii ku dhacdayna waannu ka tacsiyeynaynaa. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa mar dambe inaanay nagu imanin. Qof kastoo adduunyada joogaana wixii uu taageero shar iyo khayr barh buu leeyey. Qofka dhacdadaa geystay iyo qofkii ku taageeray waa isku dembi. Qofka wanaagga qabta iyo qofka ku taageeraana xasanaadka way wada leeyihiin. Ee dhacdadaa wixii geystay maalinta qiyaamaha xisaabteedu way u taallaa. Adduunyadana Ilaahay xaqiisa ha u birbiriyo guddoomiyihii maxkamadda gobolka Hargeysa. Cid kasta oo gacan ka xaq darana ay isku daydo inay dishona waxaannu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ka badbaadiyo. Ciddii ay gaadhana Ilaahay uu samiriyo iimaaniyo wanaag ka siiyo. Guddoomiyaha maxkamadda gobolkana Ilaahay caafimaad degdega baanu weydiinaynaa, caafimaad degdega baanu Ilaahay weydiinaynaa, caafimaad degdega baanu Ilaahay weydiinaynaa. Mas-uuliyiinta heer qaran ee kale Somaliland iyo dhammaanba ilaa shacab weynena Ilaahay waxaa inaguma keenan leena. Ilaahu mar labaad ha nagu keenin, Ilaahu mar labaad ha nagu keenin.
Xukuumaddeedaba waxaanu halkan haddaanu nahay cuqaasha gobolka Saaxil aanu isugu nimi inaannu ka hadalno, aanu kelmad ka nidhaahno sida ummadaha kaleba, gobollada kaleba ay uga yidhaaheen ama dadka waxgaradkiiba falkii loo geystay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hargeysa Rashiid Duraan isagoo salaadii subax ka soo baxay. Falkaasaanu cambaaraynaynaa annagoon reer iyo cid kale u jeedin, laakiin ciddii samaysay ee falkaa ku kacday wax xunbay inoo horseeday. Waanaanu cambaaraynaynaa, waanaanu ka soo horjeednaa. Waxaana u xil saaran oo ku shaqale oo dabagelaya xukuumadda iyo hay-adaheeda ayaa dabagelaya. Taasaanu annana u xil saarnay, waana cambaaraynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii waxaan ahay Jiif Caaqil Geedi Salamaan Ismaaciil, waxaan ahay cuqaasha gobolka Saaxil baan ka mid ahay. Haddaba haddii aanu nahay gobolka Saaxil, cuqaal iyo odayaal iyo salaadiinba haddaanu nahay, iyo dadweyne iyo waxgaradba haddaanu nahay, ilaa culimmadayada ilaa ardaydayada, waxaannu aad iyo aad uga xunnahay guddoomiyaha maxkamadda ee lagu toogtay salaad hore isagoo ka soo baxay masaajidka ka soo baxay, falka foosha xunle lagu fuliyey ee dilka ah. Dhammaantayoo waanu cambaaraynaa haddaanu nahay gobolka Saaxil. Waxaan intaa ku darayaa, waxaannu dowladda ka codsanaynaa inay ciddii falkaa fulisay ama ka dambaysay ay qabato. Waxaanu kaloo dowladda ka codsanaynaa inaanay dadka noocaas oo kale aanay saamixin ee sharciga sidii uu yahay ay u mariyaan, sharciga siduu yahay ay u mariyaan baanu dowladdana ka ayaanu dowladdana ka codsanaynaa. Sababtoo ah hadday dowladdu ay gacan bira wax ku qaban weydo falalka noocaasa wax ku qaban weydo, nimaan nin wax ku lahayn oo siduu doona u gala ama toogtay ama dhibaato ku sameeyey, waxaanu leenahay waxyaabo kalaa soo bixi doona. Dowladdu gacan biraha ku qabato, wasaaradda arrimaha gudaha ee nabadgelyada ku shaqale iyo biliiskuna waxaa hawshaa qabtaan. Waan saas aan kaga baxay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidii horeba ay u sheegeen, annagoo ah waayeelka iyo cuqaasha gobolka Saaxil, waxaannu si aad iyo aad iyo aada uga xunnahay falkaa bahalnimada ah ee ka dhacay magaalada Hargeysa ee cadaaladii guddoomiyihii maxkamadda lagu toogtay, taasoo aannu aragno balaayo Somaliland aanay qabi jirinoo iminka soo food saartay iyo gacan shisheeye. Waxaannu soo jeedinaynaa cuqaasha gobolka Saaxil, bulshada aannu hoggaaminno iyo cid kastoo macquula iyo xukuumadduba in arrintaa laga hortago, tallaabo cad laga qaado, dhammaanteenna aynu u dhammaanno saynu waxaasoo kale u horgoyno.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Xaggan usoo durgo bas, taagna taagna bas. Codkana kor u qaad.
Sida magacayga waxaa la yidhaha Aadan Yasir Faarax.
Sida cuqaasha iyo salaadiinta iga horraysayba ka dhawaajisay, haddaannu nahay waayeelka iyo madax dhaqameedada gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinteeduba, waxaannu aad iyo aad 100% uga xunnahay dilkii ka dhacay, toogashadii ka dhacday guddoomiyihii maxkamadda Hargeysa ee u dhacay sida foosha xun. Taas baannu ka xunnahay, kana soo jeedinaynaa talabixinta shicib iyo xukuumad iyo waayeel, mid kasta oo cid kastoo lug ku yeelata. Waxaannu soo jeedinaynaa in wax laga qabto, sababtoo ah waa wax dhaqanka iyo nabadgelyada iyo walaalnimada iyo midnimadaba ku xun.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaala xeebeedda Berbera.